Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa kusoo dhawaataan Subject Educational Channel. Sidoo kale waxaa kusoo dhawaataan online economic courses oo aan jecelnahay inaan idinla wadaagno. Maanta waxaan insha Allah aan idinla wadaagi doonaa cinwaan ka mid ah maadooyinka economica, especially macroeconomic, ciwaankaas oo ah GDP, especially gross domestic product, oo loo soo gaabiyey GDP. Sidaad ka warhaysaan, kelimadda GDP waa gross domestic product. Waxaa lagu qeexaa GDP inuu yahay total market value of all final goods and service produced within a country in a specific period of time. So GDP gu waxaa ku shaqo leh inay xisaabaan agency ka mid ah agenciyada markaa public-ga ah, especially waxay hoostagayaan wasaaradda ganacsiga. Waxaa loo yaqaanaa Agency of Economic Analysis. In this definition marka maxaan ka fahmaynaa GDP gu waa maxay? Waa total market value. So we have this function, so waa total market value. So market value markaan leenahay, waxaa loola jeedaa market, waxaa loola jeedaa waa market price. So market price macnaheedu waa maxay? Yani markaan GDP ga xisaabayno, for example, waxaan haynaa two product, waxaan haynaa laba badeeco ayuu waddanka uu soo saaraa. For example, Soomaaliya waxay soo saartaa laba badeeco, badeeca A iyo badeeca B. Badeeca A 2019 waxaan ka soo saarnay taqriiban 1000 item. Badeeca B na 2019 waxaan soo saarnay 2000 oo item. So markaan rabna inaan ogaano GDP ga 2019 waa imisa, markaan rabna inaan xisaabno, yani ma qaadanayno this item ee waxaan u celinaynaa, waxaan leenahay badeecadan, badeeca A, market pricekeeda imisuu ahaa 2019? So waxaan leenahay market priceku wuxuu ahaa taqriiban $2. Badeecadan market pricekeedii wuxuu ahaa $1. So marka market priceka aan ku dhufano quantity-ga, waxaa noo soo baxaya waxa la yidhahda market value. Market value macnaheedu waa maxay? Marka waa kunka oo lagu dhuftay labo, waxaa noo soo baxayo $2,000. Badeecada labaad 2000 markaan ku dhufano $1, iyadana waxaa noo soo baxaya $2,000. So waa isku dareynaa marka, this is the total market value. So badeeco walba, haddii afar badeeco ay yihiin, badeeco walba market valuegeedii ayaan soo saaraynaa, and then maxaan sameynaynaa? Waan isku dareynaa. Waxaa noo soo baxaya sanadkan, maxaa leenahay, waa $4,000. So GDP 2019, maxaa leenahay, waddanka waa $4,000 uu ahaa. Taasaa marka macnaheeda waxaa la yidhahdaa waa market value. So markaan GDP ga xisaabayno, marka ma xisaabayno quantity, ma xisaabayno item, ee waxaan xisaabaynaa waa lacag, waxaan xisaabaynaa waa lacag. Taasaa loola jeedaa marka market value. So this is the first function of this definition markaa ku jira. So market value aan xisaabayno marka waa maxay? Waa all final goods and service, all final goods and service. So this all final goods and service waxaa loola jeedaa waxa annaga aan xisaabayno waa badeecada oo diyaarka u ah direct consumption in lagu sameeyo, ama waxaa loo yaqaano final consumption, oo ah at the end of the process, yani the last product ama the last goods oo aan u dhinayn other process marka inay sii marto, oo ah the final goods. For example marka this one, for example keedii waxaa ka mid ah, waxaan ka soo qaadaynaa company wuxuu soo saaraa, for example, cotton, wuxuu soo saaraa suuf. Company kale wuxuu soo saaraa, tusaale ahaan, waxa la yidhaahdo cloth, wuxuu soo saaraa dhar. So companygan wuxuu soo saaray 2019, 2019 wuxuu soo saaray taqriiban 3000 oo tan oo cotton ah, 3000 oo tan oo item oo cotton ayuu soo saaray. So market priceka 3000 wuxuu ahaa waa 3000 times $1, yani halkii item oo cotton ah ama halkii tan waxaa la gadaya $1. So company B ayaa wuxuu ka iibsaday 3000 oo suuf, wuxuu soo saaray cloth oo taqriiban ah 1500 oo dhar ah ayuu soo saaray. So 1500 uu soo saaray, marka uu suuqa uu geeyey, market pricekeeda wuxuu ahaa $3. In this case, markaan GDP ga xisaabayno, waxaan xisaabaynaa waa final goods. So badeeca A oo cottonkii ahaa iyo badeeca B oo dharkii ahaa, which is a final goods.
So in economic, badeecadan cottonka waxaa loo yaqaanaa waa intermediate goods, waa intermediate goods ama waxaa loo yaqaana raw material. It means waxaa u dhiman another process. It means process kale sii geli kartaa oo direct consumption ma ahan, oo si easily isla markii lama isticmaali karo. Waa in markaa process kale la marsiiyaa si ay u noqoto finished goods and service, ama si ay u noqoto finished, si ay u noqoto. So markaan GDP ga xisaabayno, waxaan xisaabaynaa the intermediate goodska ma xisaabayno. Maxaan xisaabaynaa? The finished goodskaan xisaabaynaa. Waa badeecada easily consumed ah ama diyaar u ah markaa in la consume gareeyo ayaan xisaabinaynaa. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa waa finished goods and service ayaan xisaabinaynaa. Wax walba oo intermediate ah waan ignore garaynaynaa. So the other factor maxaan dhahnay marka GDP waa maxay? Waa market value, this number one. Number two, waxaan dhahnay badeecadaha la xisaabinayo GDP ga aan ku darsanayno waa inay final goods waa inay tahay ama finished goods waa inay tahay. Number three oo GDP ga maxaa leenahay? Waa within a country. Waxaan xisaabinaynaa the country's border, xuduudda waddanka waxa ku dhex jiro, shirkadaha ka dhex shaqeynaya, kambaniyada wax soo saaraya, waxa ay soo saareen oo keliya ayaan xisaabinaynaa. Tusaale ahaan, Soomaaliya ama ruux Soomaali ah ayaa wuxuu kambani uu ku leeyahay, for example, Turkiya. Kambanigaas uu ku leeyahay productionka uu sameynayo sanad walba annaga ma xisaabsanayno, maadaama uu markaa uu ka baxsan yahay xuduudda Soomaaliya uu ka baxsan yahay. Yani uma fiirinayno inuu markaa Soomaali ay leedahay kambaniga, laakiin waxaan u fiirinaynaa locationka uu ku yaalo. Haddii locationka uu yahay inside Soomaaliya haddii uu yahay, waxaan ku darsanaynaa kambaniga badeecadaha uu soo saarayo, waxaan ku darsanaynaa GDP geeni sanadkaas. Laakiin haddii kambaniga outside Soomaaliya uu yahay, waxyaabaha uu soo saarayo GDP ga kuma darsanayno. Waxaa xisaabsanayo wadanka markaa shirkadda ay ku taalo. Laakiin kambaniga hadduu foreign uu yahay ama ajnabi haddii uu yahay oo waddanka gudihiisana markaa uu ku yaalo, maxaa leenaha markaasi? Waan xisaabsanaynaa, maadaama Soomaaliya gudaheeda markaa kambaniga uu ka dhex furan yahay, productionka Soomaaliya gudaheeda markaa uu ka dhacayo. So waan ku darsanaynaa marka GDP geeni. The fourth one, oo midka afraad ama factorka afraad, waa maxay? Waa specific period of time. So GDP ga aan xisaabayno waa inuu specific period waa inuu leeyahay. It means yani GDP ga aan xisaabayno waa inuu waqti go-an waa inuu leeyahay. Waa inaan dhahnaa Soomaaliya GDP geedii waxaan xisaabaynaa ama quarterly aan u xisaabaynaa, ama waxaan u xisaabaynaa semi annually, ama waxaan u xisaabinaynaa annually, ama waxaan u xisaabinaynaa monthly. For example, wadamada horumare oo developed countriesku GDP gu waxay xisaabaan waa quarterly, saddexdii biloodba mar ayay markaa GDP ga ay xisaabaan. So marka haddii wadanku uu developed countries uu yahay, so simple waxaa leenahay GDP geedu yani quarterly u xisaabinayaa. Sida Africa oo kale, wadamada hadda soo koraayo oo kale, economic activity-gooda aad u yar yahay. Maadaama economic activity-gooda uu yar yahay, waxay ku khasban yihiin marka inay semi annually ay xisaabiyaan, aysan xisaabinin quarterly. So mar walba marka timeka GDP giina annaga aan ku adjust garaynayno waxay ku xiran tahay the economic activity-ga waddanka uu ka socdo iyo waddanka economically levelka uu yahay ayay ku xiran tahay. So kullama levelkeena uu developed countries aan nahay, so waxaan u baahannahay marka timekeena waa inuu very short noqdaa. 3dii bilood mar, bishii mar waa inaan collect garaynaa datadii oo GDP ga aan xisaabnaa. Sida Soomaaliya oo kale, hadda there is no a lot of economic activity, waddanka ma jiro. Waxaan ku khasbanaa marka inaan annual GDP ga aan xisaabino. Waa haddii dowladda Soomaaliya, especially waaxda aan soo sheegnay oo economic analysiska ku shaqo leh oo hoos tagta wasaaradda ganacsiga hoos tagta, waxay ku khasbantaha marka GDP ga markay xisaabayso inay marka annually u xisaabto, aysan ka dhigin semi annually, leanno datada aan hayno markaa aaday u yar tahay, shirkadaha wax soo saaray aaday u yar yihiin. Marka there is no a lot of work marka ma jiraayo. Taasaa waxay nagu qasbay marka in GDP ga aan xisaabayno inay noqoto annually inay noqoto ayay markaa ay suurtagelaysa. That's why so GDP in this case afartaa factor waa in laga helaa. Marka GDP la xisaabayo, waa inay market value waa inay tahay ama market price-ka wixii markaa ay noo soo baxaan xisaabeynaa, plus badeecada la xisaabayo waa inay finished goods waa inay tahay and service. Sidoo kale badeecada waa in lagu soo saaraa Inside Soomaaliya waa inay tahay oo Soomaaliya gudihiisii. Haddii GDP-ga waddanka xisaabayo, haddii uu yahay waddanka Turkiya, inside Turkiya waxaa markaa lagu soo saaray ayaa marka GDP-ga aan ku darsanaynaa. Wax walba oo ka madax bannaan ama ka baxsan Turkiya GDP-ga kuma darsanayno. And also wayna specific period waynay tahay. Tanna waxay noo fududeynaysaa marka for comparison. Waxaan leenahay quarterkaas iyo quarterkan, quarterkaana economicgeeni uu fiican yahay, GDP geeni wuu kobcay, GDP geeni hoos, recession problema jira. Si aan marka aan u sheegno inuu marka recession problem uu jiro ama inuu marka growth uu jiro, si aan u kala socno, wayna specific period of time waynu marka ku adjust garaysan yahay oo marka aan analyze garayn karno economic geeni. Kaasaa waxaa la yidhahdaa waa gross domestic product. Gross domestic product mostly waxaa la isticmaalaa three methods to count GDP. Saddexda methods markaa la isticmaalo waxay kala yihiin waa expenditure approach, income approach, product or output approach. Saddexdaa approach ama saddexdaa hab ayaa GDP-ga lagu xisaabaa. GDP-ga markaan xisaabinayno, waxaan xisaabinaynaa waa domestical production. Domestical productionku markaan xisaabinayno, marna waxaan ka xisaabinaynaa ama waxaan ka fiirinaynaa shirkadda badeecada ay soo saartay imisa ruux ama imisa side ayaa kharash ku bixiyey, imisa expenditure ayaa dhacay. Marna waxaan ka fiirinaynaa shirkadda badeecada ay soo saartay imise income ayuu abuuray. So marka marna waxaan ka fiirinay income, yani income createdka marka dhacaayo, marna waxaan ka fiirinay expenditureka markaa dhacay. For example, qofaa marka waxaa u qaadatay inuu kuu shaqeeyo. Heshiiska wuxuu ahaa inaad siisid bishii $100. So markuu badeecada aad rabtay markuu kuu soo saaro, bisha ay dhammaato, waxaad siinaysaa 100. So 100-ka aad bixisay marna wuxuu noqonayaa expenditure, marna wuxuu noqonayaa income. Marka loo fiiriyo qofka shaqaalaha oo 100-kaas dollar uu qaatay, waxay u noqonaysaa income, yani income asiga uu xaqiijiyey uu helay noqonaya. Marka loo fiiriyo kambaniga lacagta bixiyana, waxay u noqonaysaa expenditure. So mostly waxaa la isticmaalaa qaacido accounting ah oo dhehaysa all expenditure is equal all income. So expenditureka qofka uu sameeyey waxay la eg tahay all incomeka dadka ay markaa ay achieve gareeyeen ama ay heleen. So labadan approach waa same way, laakiin areada marka laga fiirinayo, marka GDP-ga la xisaabinayo ayay ku kala duwan yihiin. Mostly same answer ayaa markaa noo soo baxayo. But this approach waxaa la yidhahdaa waa product approach ama output approach. So this approach marka la isticmaalayo, kama fiirinayno expenditureka, kama fiirinayno income-ka, ee waxaan ka fiirinaynaa badeecada outputka la sameeyey, badeecada la soo saaray ayaa waxaan ku dhufanaynaa market pricekeedii. Yani meesha aan ka isticmaali lahayn income, meesha aan ka isticmaali lahayn expenditure, markaan waxaan fiirinaynaa market price-ka. Yani market price-ka ayaan waxaan ku dhufanaynaa productiga kambaniga inta item uu soo saaray. Kadib waxaa noo soo baxaya GDP. So this is the markaa the simplest approach markaa la isticmaalo, aadaana loo isticmaalaa this approach oo product approach-ka ah. Waxaan ka bilaabi doonaa this approach oo loo yaqaano expenditure approach. Expenditure approachku marka wuxuu leeyahay y is equal, it means wuxuu isticmaalayaa qaacidadan y is equal, yani y-du waxaa loola jeedaa waa GDP, yani y-na waa la yihahdaa GDP na ama gross domestic product. So gross domestic productga wuxuu la mid yahay C. C-da waxaa la yihahdaa ama waxaa loola jeedaa waa consumption expenditure, consumption expenditure. Sometimes waxaa la yihahdaa waa household expenditure, yani householdigu expenditureka uu sameeyey sanadkan waa imisa. Sidoo kale plus maxaan ku daraynaa I. I waxaa la yidhahdaa waa investment expenditure oo ah shirkadihii domestica ahaa ama domestical farmskii inta expenditure ay sameeyeen sanadkan gudihiisa. Plus waxaan ku dareynaa waxaa la yidhahdaa government expenditure, dowladdu iyadana imisa expenditure markaa ayay sanadkan samaysay, imise expenditure ayay sanadkan samaysay. Plus waxaan ku dareynaa waxa la yidhahdo net export. Net export waxaan ku dareynaa net export.
Net export. So GDP-ga by using expenditure approach maxaan ku helaynaa? Marka waa consumption expenditure oo lagu daray investment expenditure oo lagu daray government expenditure oo loo geeyey net export. Waxaa noo soo baxaayo total GDP-ga dalka anagoo isticmaalayno expenditure approach. So sida marka ama consumption expenditure-ku imisuu ka kooban yahay? So householdigu ama citizensku expenditureka ay sameynayaan waa maxay? Waa number one, inay isticmaalaan ama inay soo iibsadaan during this year ama during this quarterly, 3dan bilood gudaheedii. Maxaa leenahay? A lot of durable goods la soo iibsaday. Durable goods waxaa la yidhahdaa waa goods la isticmaalayo ama isticmaalkiisa uu qaadanayo long period ama long period markaa la isticmaalayo, sida gawaari for example oo kale. Wax walba marka oo long period ah oo muddo markaa fog la isticmaalayo ayaa waxaa la yidhaahdaa durable goods la yidhahdaa. Sidoo kale waxaan ku daraynaa wax walba oo non durable goods ah oo short term ah. It means yani gestation periodkiisa ama muddada la isticmaalayo ayaa muddo yar ah, isla markii wuu dhammaanayaa ama uu isbedelayaa. So non durable goods la yidhahdaa. Waxaa ka mid ah raashinka. Imise raashin ayay sanadkan isticmaaleen? Imise oo dhar ayay soo iibsadeen? Wax walba oo short time period ah ayaan ku daraynaa oo householdigu marka uu sanadkan ama 3dan bilood uu markaa uu soo iibsaday. Sidoo kale waxaan ku daraynaa wax walba oo service ah sanadkan ay isticmaaleen. Service waxaa ka mid ah education imisay ku bixiyeen, caafimaad imisay ku bixiyeen, transportation imisay ku bixiyeen, communication imisay ku bixiyeen. Wax walba oo service ah markaa ay isticmaaleen sanadkan waa imisa. So all the serviceka markaa ayaan isku daraynaa. So saddexdaan isku daray markaa waxaa noo soo baxaayo is equal C. So durable goods plus non durable goods oo loo geeyay service markaa waxay la mid tahay consumption expenditure. So durable goodska waa sheegan, waxaan nahnay waa long term consumption, waa badeeco long term oo leysa. Non durable waa badeeco marka short term, isla markii isbedelaysa. Example waxaan usoo qaadanay, waxaan nahnay waa raashinka iyo dharka ka mid ah. Service sidoo kale waxaan nahnay wax walba oo service ama khadamaad ah, iyadana marka maxaa leenahay? Waa C. So in this case marka maxaa muhiim ah? Dadka waxaan isticmaalayo waa citizenka ama dadka markaa waddanka ku sugan. So durable goods ay iibsadeen. For example, waxay iibsadeen gawaari, gaari sanadkan la iibsaday. So gawaarida la iibsaday waxaan u fiirinaynaa gaariga ayaa soo saaray. For example, gaariga haddii Soomaali, shirkad Soomaali ah oo Soomaaliya ku dhex taalla, haddii gawaarida ay soo saarto, maxaan leenahay? Householdigan uu iibsado waxaan ku darsanaynaa GDP geeni. Laakiin householdigu hadduu gaari uu iibsado, gaarigan oo markaa oo placeka oo lagu soo saaray gaariga uu yahay Jabaan, oo annaga waddanka aan keensan oo imported ah, soo markaa siida kuma darsanayno oo wuxuu noo gelaa waxa la yidhahdo total importigu ayuu noo gelaa, lan waa badeeco annaga dibadda nooga yimid. Waan ka jareynaa qarashaadka aan ku bixinay, this goods aan ku bixinay waa inaan ka jarnaa, because lacagta waxay aaday Jabaan, lacagta Jabaan ay aaday, laana badeecada waxay ka timid Jabaan, waa badeeco Jabaan soo saartay waaye, badeeco Soomaaliya ee markaa ee leedahay oo soo saartay ma. Soo badeeco walba Soomaaliya ee soo saartay, haddii durable tahayna C-daan ku darsanaynaa, haddii non durable tahay, raashiin, dhar oo Soomaaliya soo saartay, C-daan ku darsanaynaa, haddii service ay tahayna C-daan ku darsanaynaa. So kaasaa waxaa la yidhahdaa marka waa consumption expenditure. So saddexdaa markaan isku darno marka waxaa noo soo baxay C. Plus waxaan ku daraynaa investment expenditure. Waxaan u imaanaynaa shirkadaha, kambaniyada u imaanayna. Waxaan leenahay ayagana expenditure-kooda waa imisa? So expenditure-kooda markaan xisaabinayno, saddex area ka xisaabinaynaa. Areada kood maxaan xisaabinaynaa? Business fixed investmentkan, businessyadu ama shirkaduhu fixed investmentiga ay sameeyeen intee la egta. Fixed investment waxaa la yidhahdaa intee in leeg ayay machinery ay soo iibsadeen, intee in leeg ayay equipment ay soo iibsadeen, intee in leeg ayay yani wax asset ah marka ay soo iibsadeen oo long term ama waxa la yidhaahdo future use ay soo iibsadeen waa imisa ayaan xisaabinayna. For example, shirkaddan sanadkan ama 3dan bilood imisa equipment, imisa computers, imisa machinery ayay qarash ku bixisay. So mashiinkaas haddii uu yahay domestical produced, markaa waxaan ku darsanaynaa ayadu. Haddii ay tahay foreign produced haddii uu yahayna, waxaan ku daraynaa importigu markaa uu noo gelaa. Plus waxaan ku darsanaynaa residential fixed investment. Residential fixed investment waxaa la yidhahdaa waa guryaha, yani kelmadda residential it means waa housingka, waa guryaha markaa la dhisay oo loo dhisay for business, for investment.
For investment loo dhiso, qofka uu sii kareenaayo ama marka uu sii gadaayo oo kale. Wax walba oo housing oo la dhisay sanadkan ama 3dan bilood gudahooda aan dhisnay oo for investment aan u dhisnay ayaan xisaabinaynaa. Qarashaadka ku baxay waa imisa? Yani guryaha sanadkan la dhisay oo for investment loo dhisay qarashkoodii waa imisa? Guryaha loo dhisay for example in la kireeyo oo kale, in qofka marka asaga businesskiisa inuu marka uu ku balaariyo oo kale oo u dhisay. So wax walba oo for future use ah oo for investment ah oo housing ah waxaan ku darsanaynaa this one oo residential fixed investment la yihahdaa. So plus marka waxaan kusii darsanaynaa change inventories. Inventories means waa isbedelada markaa ku dhacayo inventory markaa shirkadda ay haysato, waa raw materialka iyo badeecadaha markaa oo finishedka ah inta la soo saaray sanadkan, imise raw material la soo iibsanay. All of this markaa waxaan ku darsanaynaa change in inventories. So saddexdan oo la isku daray markaa ayaa waxaa noo soo baxayo waxa la yidhahdo investment expenditure. Investment expenditure oo maxaa leenahay? Waa business fixed investment plus residential fixed investment plus change inventories. Saddexdaasoo la isku daray ayaa waxay noo noqonaysaa investment expenditure. And then waxaan ku daraynaa waxa la yidhahda government expenditure, dowladdu qarashaadka ay ku bixisay goods and service. So marka expenditureka aan isticmaalayno oo governmentiga ah only waxaan ka xisaabinaynaa dowladdu waxyaabo fara badan ay qabataa, badeecay soo iibsataa, service ay isticmaashaa, plus lacago waxay bixisaa oo gifts ah. Waxaa loo yaqaanaa transfer, waxaa loo yaqaanaa transfer of payment aa la yihahdaa. Dowladdu sometimes ay samaynayso, waxay bixinaysaa waxa la yidhaahdo social insurance ay bixinaysaa oo dadka oo da-da oo kale mishaaray siinaysaa. Caruurta oo kale sometimes marka qaarkood dowladdu lacagay ku deeqaysaa. Tusaale ahaan agoomada oo kale dowladda lacagay ku deeqaysaa. Lacagahaas dowladda deeqda ay bixinayso ama dadka da-da siinayso ayaa waxaa loo yaqaanaa transfer of payment aa la yihahdaa. Lacagahaas dowladda ay bixinayso, maadaama aysan dowladdu aysan goods and service aysan ku iibsanin, kuma darsanayno government expenditure keeni. Yani government expenditure waxaan ku darsanayna oo keliya waxyaabaha dowladda ay u bixisay because of goods or service. Waxyaabaha dowladda ay u bixisay oo keliya ayaa waxaan ku darsanaynaa government expenditure. Plus the last one waa maxay? Waa net export oo ah total exportiga sanadkan aan sameynay waa imisa? Waa badeecadaha anaga aan dhoofinay oo foreignku uu ku bixiyey qarash. Yani waxaa naga iibsanaya ruuxa foreignka naga iibsanayo minus total import oo ah wadamada ama badeecadaha ay soo saareen foreignka marka ay soo saareen, ama Uganda ama Kenya ama Turkiya ama Jaban ama Sacuudiya, badeecadaha ay soo saareen oo annaga aan iibsanay oo qarashaadka aan ku bixinin waa imisa? Daas waa minus. Yani maadaama minus ay tahay, macnaheedu waxa weeye lacagtaa oo total importiga, lacagtaa waxay aaday dibadday u baxday, total exportigana lacagtaa waddankay soo gashay. Expenditureka oo foreignka uu sameeyey ama sometimes waxaa la yidhahdaa foreign expenditure minus citizen expenditure. So marka waxaa noo soo baxayo net export aa noo soo baxayo. So in this case, this approach markaan isticmaalayno, maxaa leenahay? GDP gu muxuu la mid yahay? Waa government expenditure oo saddexda, sorry, waa consumption expenditure oo saddexdan ah, durable goods, non durable goods and service, plus investment expenditure oo saddexdan ah, business fixed investment, residential fixed investment, change inventories, plus government expenditure oo ah government expenditures on goods and service, plus waxaan ku dareynaa net exportiga oo la mid ah total exportiga oo laga jaray total importiga. So GDP ga markaan soo saareyno by using expenditure approach, waxaan ku helaynaa marka waa consumption expenditure plus investment expenditure plus government expenditure plus net export. So total exportiga marka aan xisaabinay waxaa noo soo baxaya marka GDP ga dalka. So shantan ama afartan, sorry, afartan oo la isku daray ayaa waxaa loo yaqaanaa marka waxaa la yidhahdaa waa yani waxaa la yidhahdaa aggregate expenditure. Waxaa la yidhahdaa waa aggregate expenditure. Waa aggregate expenditure oo macnaheedu waa maxay? Aggregate income ama aggregate ama GDP is equal aggregate expenditure. Yani marka la akhrinayo qaabkaas loo akhriyaa. So GDP is equal aggregate expenditure. So GDP gu muxuu la mid yahay marka? Waa Y loo soo qaataa. Aggregate expenditure-kana muxuu la mid yahay? Waa C plus I plus G plus NX oo net export ah, waxaa noo soo baxayo GDP ga noo soo baxayo. Kaasaa waxaa la yihahdaa waa expenditure approach, waa counting GDP by using expenditure approach, by using expenditure approach.